Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna jeclaa uu aad u badin jiray. Camalkaasna maalinta qiyaamo kuu shafeeco qaadayo, kuu doodayo, Ilaahay la hadlahay, dhahay: "Ilaahow, qofkan u dembi dhaaf." Haddaa hal maalin samaysidne, naarta wejigaaga laga fogeynayo 70 sano. Waa dardaaranka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qaar ka mida uu u dardaarmay. Dadka badiyane aakhara markii la gaaro jannada albaab gooniyay leeyihiin, ayaga bisaa ka galaya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Camalkaas waa la wada gartay saan filaayo. Camalkaas, walaalayaal, waa bil walba in laga soomo 3 maalmood. Haddaba soonka fadligiisa maxaa waaye? Saddexda maalmood la soomane maxay tahay? Tan koobaad, soonka fadligiisa maxaa waaye? Soonka waxaa ku soo aroortay fadaa'il aad u tiro badan. Lixdii fadli aan soo sheegaya kulli axaadiid saxiixa ku soo aroortay. Xadiidka koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheegay xadiid saxiixe soonka aakhara markii la gaaro qofkii badiyo inuu u shafeeco qaadayo. Xadiidka labaad waa xadiid muttafaqa sigane. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, naarta waxaa wejigiisa laga fogeynaa 70 sano. Xadiidka saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman, daas waayo khamiisii isniin u soomi jiray." Xadiidka afaraad, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay dadka soonka badiya aakharo jannada albaab keligood inay ka gelayaan, albaabkaasna waxaa la yidhaahdaa Rayaan. Axaadiidka ku soo aroortay fadliga soonka haddaan rabnay inaan sheegno meeshaan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegay saddexda maalmood la soomo waatee. Qof walba waxaa laaga baahan yahay hadduu awoodo isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo, asigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayana, camalkiisana waxaa la qaadaa asigoo sooman. Laakiin qofkaan awoodin isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo muxuu sameynaa? Qofkaan awoodin isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo, bil walba ha ka soomo 3 maalmood. Qofkaan awoodin inuu isniin walba iyo khamiis walba soomo, bil walba ha ka soomo 3 maalmood keliya. Su'aal: saddexda maalmood la soomaayo bil walba waa saddexdii maalmood? Ma kowda bisha, ma dhexda, mise waa u dambaynta bisha? Bisha waxaad ka soomi kartaa saddexda maalmood aa adiga rabtid, laakiin waxaa ugu fiican inaad soontid saddexda maalmood oo la yiraahdo ayaami tashriiq, oo ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha hijriga, bisha islaamiga. Haddaba haddaa rabtid inaad ogaatid bisha aan ku jirno safar ayaami tashriiqeeda, saddexda maalmood oo ayaami tashriiq la yiraaho waa goorma? Waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco, oo ah Oktoobar 24, 25 iyo 26. Ugu dambeyntii, walaalee, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan soonka badino, haddaanan awoodin ugu yaraan 3 maalmood inaan ka soonno bil walbo. Hana iloobin walaalaha kale inaa usii gudbisid. Waxaa laga yaaba qof inuu dhegeysto uu ku camalfalo, ajirkana aa heshid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.